Ilaaha khaaliga baan u mahadcelinayaa oo Ilaahay nagu guuleeyey maanta inaan shahaadadii musharaxnimada aan maaragtay guddiga igu wareejiyaan, anigoo nasiibkayga noqday qofkii ugu horreeyey ee shahaadada musharaxnimada lagu wareejiy aan ahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka dhigo mid lagu guulaysto, ummadda Soomaaliyeed kheer ugu jira Ilahay ka dhigaan rajaynayaa. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka oo runtii aada u dadaalay ilaa shalay, ayada oo duruuf adag iska jiraan hawshaas waday. Waxaan u mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa doorashada inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ku aflaxdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. War badan hadda ma jiro, keliya waxaan rabay inaan shahaadadii qaatay oo barnaamijkan si fiican u socdo. Intaas rabay inaan u sheego. Waxaan rajaynaynaa doorasho nabad ku dhamaata in Ilaahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.